Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Warabasiitiin xaaladiina na fiicantiina rajeynayaa. Waa la kala mashquulay, wixii aan ku maqnaan waa arki doontiin, mafahanteen? Marka la soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa meesha aan ka daldalmi lahaa maalaa, yacni inaa qiso macquul oo qurux badan aad uga helay inaan nila wadaago, ma fahanteen? Waxaan rajeynayaa idinkan inaad ka heshiin. Waxaa jeclaystay kadib wixii yacni oo cibro qaadasho leh inaan nila wadaago intaa iska hadli lahaa, maadaama aan hadlayo wax fiican aan ku hadlo, ma fahanteen? Kasa soo dhaweeye mar kale. Yacni isbuucyadan hadda lasoo dhaafay, 2 isbuuc, 3 isbuuc, aad 2 isbuuc umaleynaa ka hor, sheeko waxaa Dubai ka dhacday oo cibro qaadasho leh. Masha Allah, Ilaaha mahadaas iskale. Ilaahayo awlaadeen saasoo kale nooga wada dhig. Walaa aada oga helay gabadhaas, waan ugu farxay. Gabar yar waxaa jirtay iskuul dhigan jirtay, waxaa waaye adi galaaska koowaad waaye, adi 6 sano, 5 sano meelahaas gabadha jirtaa. Then gabadha aabaheeda iskuulka ka qaado, baska iskuulka ma raacdo bis. Aabaheedana wuu shaqeeyaa, shaqada marka maalintaas kusoo daahay, gabadhii iska soo baxday, iskuulka banaankiisa iska fariisatay. Ayadoo meesha iska fadhisa kaligeed, waxay sameysan la meesha waxaa kusoo maray oo aabaheedna zaid uu kasoo daahay, ninka dhana Dubai ugu caansan misne powerfulka ka ah, Ilaaha powerful ahay, asigii ciidamadiisa wixiisii dhan. Gabadha yareed u arku ka yaabay, gabadha meesha maxaa fadhiisiyey? Meeshay wada baakinteen. Wuu soo degay, gabadhii u imaaday. Seetaan, fiican tahay? Fiican. Maxaa kugu dhacay? Maxaa inta ku fadhiisay? Markaas ku jawaabtay, aabahey sugayaa. Markaasuu dhahay, aabahaaga haa, iskuulka wixii dhan waa la xiray, wadada xitaa qof ma maraayo. Haa, isugu dhahay, marka maalin walba saana u sugaa. Markaasuu dhahay, okay waayahee, inta markaa iga tagi karin mari, anaa ku kaxeynayo, xaafadiina ku geynaa. Gabadh markaas waxay dhahday, maya, waa mahadsan tahay. Aabe wuxuu dhahay, qof aan aniga ahayn ma raaci kartid. Siduu fiir dhahay, ma hubtaa? Haa, ee ani ma taqaanaa? Waa ku aqaanaa, ay dhahday, qofka ugu saameynta badan Dubai tahay, ugu caansan, sheekh dhanaa tahay, laakiin aabahay idan ma ii siinin qof aan aabahay ahayn gaarigiisa inaan raaco. Mujadidu dhahay, inta ila socoto wax ma kusoo gaaraya? Maya dhahda, aabahay waa sugayaa. Intuu yaabo wuxuu dhahay, okay waa yahay, aabaha intuu ka imaanayo hadaa ku wehelisay u aragtaa, okay waay. Meeshuu fadhiistay marka wuxuu dhahay, haddaa inta kaaga tago, yacni waxaa dareemayaa xumaan iyo guilty inaan ku dayacay. Intuu aabaha ka imaanayo waxaa jeclaystay inaan inta kugu weheliyo. Haye waayahay dhahday. Sidii gabadh u garab fadhiistay, ciidamadiisii, ilaaladiisii, baabuurtiisii, wixii dhan meesha lagu wada baakimay. Odaygii muddo kadib asoo ordaayo imaaday. Markuu imaaday, dee hadda ka waran gabadhaada meelaa ku ogeed oo baabuur iyo ciidan iyo dad wada buuxaan. Odaygu qaracmay, wuu isku naxay. Markaasuu dhahay, asoo naxsan u imaaday, markaas markuu arku dheh farxay gabadhiisa meesha fadhiisa. Markaasuu alxamdulilah. Marka sawirgaa iskaga qaatay wato. Markaasaa wuxuu dhahay, wallahi waa ka xumahay inaan kaa soo daahay. Adee sheekh, waa mahadsan tahay, ma aan aamini kari maanta inaa meeshaan fadhisid, gabadheeda agteeda kugu arkay. Markaasuu dhahay, haa, gabadhaada si qurux badan oo fiican usoo tarbiyeysay, waana ka helay. Saas darteeda waxaa go'aansaday inaan kula kulmo aabahaas wanaaga badan la gabadha saas usoo tarbiyeyey, inaan arko aan inta u fadhiyay maanta dhan, maanta dhan ku sugaayay. Odaygii yaab qaraacan. Markaasuu dhahay, maxaa dhacay? Gabadhaada anaa ku keenayaa dhahay, wayna i diiday. Aabi aad u farxay maadaama gabadhiisa warkiisa ay qaadatay, gabar fiican tahay. Markaasuu dhahay, wallaahi gabar fiicanaa haysataa oo dayibad eh, si fiicanna usoo barbaarisay, aadaana kaaga mahadcelinaa. Markaasuu dhahay aabi asoo faraxsan, waa mahadsantahay, laakiin waa aamini la'ahay adiga dhan inaa maanta kula kulmay. Odayga meesha wuu calaacal ku galay. Markaasuu dhahay, haa, aniga waxaa ilaalinayay gabadhaada ee adigana waa ku sugaayay, ayadana adig ku sugaysay. Marka alxamdulilah, waa kaasa. Mar walbo meesha khayrka ku jira Ilaaha og, mafahanteen? Ilaahay awlaadina saas hanooga dhigo yaa Rabbi. Ilmahan inta la dhaho kaala dhinaca ku siinaa, layska kaxaysanaa. Ilaahayo, Ilaah nala barbaariyo khayrkaas siiti wanaagaas. Ilaahayo awlaadina sii. Ilaahayo caqligoodana he kaamil. Wax kale aa dhaho walahi ma aqaani. Ka waran bal gabadhaas maanta, iska daa gabar yare, qof weyn hadduu imaado ninkaas dhan muxuu dhihi lahaa? Okay, waa ku raacaya. Hadda waa kaas aabaheedii markuu arkay qalqalee, ayadana iyadoo dhehayso, waa ku aqaanaa, si fiican ku aqaanaa, mana ku raacaya. Ka waran? Maasha Allah, walahi aad ula cajabay.
Teeda kaleete, maalmahan aad u mashquul, waxa kaga mashquulani waa arki doontiin, video kaleeta kasoo sameynaya kan ku xigo. Haddii aad ka heshiin sheekooyinkaas oo kaleeta inaan igu soo duubo, mahadsantiin, isa sheegi kartiin. Haddii wixii ka dambeeyo saasaan igu wadaya insha Allah. Ilaahay maanta iskale. Maantana wax iska yar iska sameysanayna baastadeenaas, inkastoo dad qaar ay dhaheen walaaley waa ka helnay, noo soo dhig si fiican ayadoo u kala dhigdhigan, saas darteeda kusoo celiye. Idinkana mahadsantihiin. Saa maxaa lahaa like igu saaraysiin, igu subscribe gareynaysiin, Ilaahay idinka abaal mariyo. Haddana hadda 10-ka u dambeysa Ramadaan ayaa lagu jiraa. Ilaahay cibaadaadkeeni, soonkeeni, salaadeena ha inaga aqbalo. Mahadsantihiin. Saa inta ugu kulanana jannada Ilaah noogu wada kulmiyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum.